Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aan la yeelan doono Sakariye Axmed Maxamed oo ah macallin wax ka dhiga kuuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaana waa telefishinka Horn Cable TV, istuudiyihiisa amaba xaruntiisa guud ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sakariye, kusoo dhawow waraysi kooban oo kula yeelan doono telefishinka Horn Cable.
Ayuub walaal, aad baad u mahadsan tahay sidaad iigu soo casuumtay barnaamijkan. Waxaanu kaga hadli doonaa waa article aan qoray ama maqaal aan ka qoray oo luqadda Ingiriiska ku qoray oon kaga hadlaya waa maxay faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira Abay Dam, daamka weyn Etoobiya dhisanayso Somaliland. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay faa'iido.
Aad ba mahadsantahay, Sakariye. Su-aasha ugu horreysaan raba inaan ku weydiiyaa waxaa weeye, Etoobiya waxaa ka socday islamarkaasina iminka gabagabo ku dhow dhaam weyn, kaasi oo la filayo islamarkaasina lagu rajo weyn yahay inuu wax ka bedelo nolosha malaayiin ee ku dhaqan dalka Etoobiya, maadaama la filayo in korontadii ay jabto haddii eebeedmo marka uu dhammaystirmo dhaamkaasi. Guud ahaan bal waxaad macluumaad naga siisaa dhaamka Abaay, goorta la bilaabay iyo sida ay ku socdaan.
Walaal Ayuub, aad baad u mahadsan tahay. Abay Dam waxaa la bilaabay waqtigii uu Etoobiya prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha ka ahaa Meles Zenawi oo ku beegneed 2011-kii. Daamka waxaa ku baxaya lacag lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollar. Sidoo kale inta mitir cubic qaadi doonaa waa 10,200,000 oo mitir cubic. Daamka Etoobiya dhisanayso faa'iidooyin fara badan buu Etoobiya u leeyahay. Etoobiya daamkan waxay ku tala gashay inay kaga baxdo waqtiyada jiilaalka. Waxaan ognahay biyaha webigu waxay inta badan ku xidhan yihiin hadba rainfallka iyo roobka daaya. Marka Etoobiya oo yani dhibaatooyin fara badan kala soo dirsay xilliga abaaraha oo productionkeeda ama waxsoosaarkeedu hoos u dhaco, ayaa waxay faa'iido ka heli doontaa webigan inay biyo xidheenkan uga faa'iidaysato xilliga jiilaalka. Marka hadda maqaalkan qoray ama articlekan qoray wuxuu la taxalluqay waa maxay faa'iidada iyo khasaaraha uu u leeyahay Abay Dam ama webigaas uu leeyahay Somaliland.
Sakariya, inteenan kuwa u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo sidoo kale, waxaa jira dalal fara badan oo xiisad aad u aan wanaagsanan ay ka dhexaysay bilihii ugu dambeeyey amaba sanadadii u dambeeyey, oo ay ka mid tahay dalka sida Etoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale Masar, oo haddii daamkan la furo waxa dalalka reer Masar amaba dadyowga dhaqaalaha saameeya ay leeyihiin Masar waxaa ku iman karta biyo yaraan baaxad leh. Dhankii Suudaan haddii khilaaf imaado, de waa kan 60 kilomitir wax ka yar u jira oo khasaare weyn ayaa dhici kara. Bal laba saddex shay ma nooga tilmaami kartaa khilaafkani halka uu salka ku hayo?
Walaal Ayuubow, biyo xidheenka weyn ee Etoobiya dhisanayso, saa aad sheegtay, waxaa isku hayaa wadamada Masar, Etoobiya iyo Suudaan. Marka Itoobiyadu waxay ku doodeysaa maadaama natural resource, yani muxuu ahaay, resource iyadu Ilaahay siiyey uu yahay in webiga iyadu ka bilaabmo buuraheeda, iyaduna ay ku doodeysa inay si walba uga faa'iidaysan karto webigaa maadaama uu ka bilaabmayo dalkeeda. Laakiin webiga oo ku dambeeya wadamada Masar iyo Suudaan, iyagu waxay leeyihiin biyo xidhankani wuxuu caqabad ku noqon doonaa muxuu ahay dhaqaalaha waddankooda iyo waxsaarka waddankooda, oo biyahana naga yaraan doona. Waxaynu ogsoonahay Masar dhaqaalaheeda u badan wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka gudaha. Wax soo saarkeeda gudaha, dadkeeda beeraleyda ku tiirsan yihiin, haddii biyahaasi ka yaraadaan waxaa laga yaabaa inuu khasaaro fara badan oo dhaqaale iyo khasaaro fara badan oo arrimaha bulshada ah inuu soo dhex galo. Suudaan laftarkeeda biyo xidheenkaasi saameyn fara badan buu ku yeelan doonaa beeraheeda iyo dhaqaalaheeda, taasay uga cabanaysaa. Marka iminta badan dhexdhexaadin fara badan bay sameeyeen wadamada muxuu ahaay African Union, IGAD. IGAD baa lagu bilaabay. IGAD ba guddi u saartay. Guddidii IGAD laba saddexda dhinac bay u taagi weyday ama waxbay ka fahmi weyday ama saddexda dhinac waxay u arki waayeen xal ay waday ururka IGAD waday. IGAD waxay u gudbisay oo refer garaysay ururka muxuu ahaaye African Unionka. African Unionka oo gacanta ku haya, maadaama saddexda wadanba Afrika ka tirsan yihiin, isaga laftarkiisu guddiyada u saareen xalka may keenin. Dabadeetna markii u dambeysay waddanka Suudaan ayaa waxay codsatay in saddex qayb ay soo galaan, oo tusaale ahaan Maraykanka, Yurub iyo Afrika ay soo gasho, walow dowladda Etoobiya ay diiday inay soo kala dhex galaan wadamada Maraykanka iyo Yurub, oo tiri annaga waxay lagu dhameeyay African Unionka. Inkastoo African Unionka laftarkiisu yani headquarterkooda ama xaruntooda weyn Addis Ababa ku taalo, taa laftarkeedana ay ka yar baqanayaan Masr iyo Egypt iyo Etoobiya ka baqanayaan in loo yar xagliyo muxuu ahaay dhanka Etoobiya.
Waa tahay Sakariya, waad mahadsan tahay. Etoobiya saynu wada ognahay bartamaha sanadkani ayaa waxaa la rajeynayaa in dhaamkaasi la furo. Waad saad sheegtay, dalalka Masarna biyo la'aan baahsan iyo sidoo kale de abaaro ayaaba la filay inay soo food saaraan haddii dhaamkaasi laga hirgeliyo Etoobiya. Maxaa ka dhalan kara ayaa adiga kula tahay?
Way.
Dhaamkaas walaa waxaa ka dhalan karaya caqabad fara badan Etoobiya, iyadoo Etoobiya yani prime ministerkeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxooda dhanba ay isku raacsan yihiin in la buuxiyo. Etoobiya prime ministerkeedu iyo wasiirkeeda arrimaha dibaddu ana ra'iisul wasaare ku-xigeenku in fara badan uu ku hanjabay in Etoobiya sanadkan gudihiisa June ay buuxin doonto biyo xidhaanka, halka kale wadamada muxuu ahay Suudaan iyo Masarna ay iyaguna wacad ku mareen in iyaguna response ama jawaab adag ka bixin doonaan haddii dhaamka Etoobiya buuxiso. Marka waxaa laga yaabaa in khilaaf hor leh uu soo kala dhex gala wadamada saddexdaa wadan, iyadoo wadanka Etoobiya oo imika iyaga internally, yani internal politicskoodu kacsan yahay, oo Etoobiya la oran kara iyada threat bay ku noqon karaysaa in Suudaan iyo Masar ay caqabado fara badan ku sameeyaan. Marka waxaa dhici karaysa khilaafkaas hadduu sii kordho in kow wadamadaas ay gacmaha isku tagaan oo dagaalka imika afka hadala socda dagaal gacan ka hadal uu dhaco.
Waatay Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Intaas markaan kaga nimaadno Somaliland, Sakariya ahaan, macalin ahaan iyo aqoon-yahaan ahaanba, maxay tahay faa'iidada ugu jirta dhaamkaasi haddii la buuxiyo oo la dhammaystiro? Maxayse tahay khasaaraha ka dhalan kara? Adoo faa'iidada ku horeynaya, maxaa laga filan karaa filashada?
Sax ayuu wala, aad baad umahadsan tahay. Buucda barnaamijka maanta aynu qabanaynaa oo ah faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira Somaliland biyo xidheenka Etoobiya dhisanayso. Kow, faa'iidada ugu weyn ee Somaliland ay ka heli doonto waxa weeyaan in dadka reer Somaliland ay khudrad fara badan ama wax soo saarka Etoobiya ka imanaya uu ku yimaado si jaban ugu yimaado, yani cheap production ay helaan. Waxaynu ogsoonahay mar kastoo Etoobiya, yani biyo xidheenka Etoobiya ay dhisanayso, waxay uga faa'iidaysan doontaa inay wax soo saarkeeda iyo jiilaal bay kor ugu qaado. Marka innaga waxaynu soo geli doonaa wax soo saar fara badan. Wax soo saarkaa faraha badan inay soo geli wuxuu dhici doontaa in yani ku bato muxuu ahay suuqadeenna, deedna wax soo saarka Etoobiya nooga imanaya siba khudaartu ay jabto, oo yani sida xeerka dhaqaaluhu sheegaya, the law of supply, mar kastoo shayga supplygiisa ama wax soo saarkiisa uu bato, yani wax hoos u dhaca priceka, yani qiimaha shaygaas hoos u dhaca. Marka dadka reer Somaliland waxay ka faa'iidi doonaan inay khudrad jaban helaan, maadaama waddankeena khudradda gudaheena ka soo baxda ayna ku filnayn. Walaal, faa'iidada labaad oo Ayuba uu yeelan doono biyo xidheenkan wuxuu noqon doontaa in muxuu ahaaye Abay Dam in Somaliland ay ka hesho tax revenue, yani dakhli, yani cashuura. Waxaan ogsoonahay kastamka Kalabaydh inta u badan wuxuu ku xidhan yahay wax soo saarka Etoobiya nooga imaada. Wax soo saarka Etoobiya nooga imaada hadduu farabato, yani tons fara badan ay soo galaan, waxaa dhici doonta yani taxka ama cashuurta dowladda ka soo gasha kastamkaasi inuu kor u kaco. Walaalta saddexaad ay saameyn ku yeelan doonta waxa weeyaan
Halka waxaa leedahay dhaqaalihiiba Somaliland kor inuu yimaado.
dhaqaalaha Somaliland Ha, exactly, yani kor ku dhac dhaqaalo fara badan way Somaliland heli doontaa. Walaal, sidoo kale wuxuu kordhin doonaa business activitieska, dhaqaaqa dhaqaale, oo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo reer Somaliland waxay yani ku xidhan yihiin inay yani khudradda iyo wax soo saarka Etoobiya nooga imanaya ayaa ay dadka qaar ay ka shaqaystaan, gabrata yihiin, dadka qaar muxuu ahaaye ay muruqmaal yihiin. Marka laga soo bilaabo yani gawaari gaadiidka ka soo qaadi doona wax soo saarka Etoobiya Wajaale keeni doona, gaadiidka lagu kala rogi dad baa ka shaqayn doona, dadka darawaliinta, dadka gawaarida ka shaqeeya. Sidoo kalena suuqyadeena Somaliland, suuqa Xusbi oo kale imika haddaynu eegno dhaqaaqa subaxii ka socda, haddaad subaxii soo kala hada salaad yani 5ta subaxnimo ilaa 9ka 10ka subaxnimo, waxaa ka jirta dhaqaaq fara badan, mid kaaryoon wada, mid dilaala, mid ka iibsanaya, mid dukaan haysta. Taa faa'iido yeelan doontaa. Walaa ta afraad kusoo gabagabay doona qaybta faa'iidada, waxay Somaliland u yeelan doontaa inay kordhiso export serviceska dekadda Berbera. Waxaan ogsoonahay DP World, exactly, DP World Ethiopia iyo muxuu ahay Somaliland heshiis bay galeen dekadda Berbera. Maadaama Ethiopia tahay waddan land locked ah oo yacni aan bad lahayn, waxaa dhici doonta wax soo saarka Ethiopia nooga imaada in inta nagu filan inta gudaheeda iyo inta inaga yani Somaliland ay keentay inta dheer inay Ethiopia ka dhoofsato dekadda Berbera. Markay dekadda Berbera ka dhoofsato, waxa inaga inaga soo geli doonaa yani export services, yani revenue inaga soo geliya yani wax soo saarka Ethiopia ee dekadda Berbera ka dhoofsan doonto. Inahaasa walaal ugu muhiimsan. Way badan yihiin faa'iidooyinku, laakiin bal faa'iidooyinka ugu muhiimsan intaasaa ugu muhiimsan.
Waatay, bal dhanka faa'iido darradana maxaa laga filan karaa bay kula tahay?
Ayuub wala, waa su-aal wanaagsan. Faa'iido darrada ama challengeska Somaliland ugu faa'iidi doonto, yani kala kulmi doonto, waana ta ugu muhiimsan ee articleka in badan uu sharaxayo. Yani Ethiopia wax soo saarkeeda faraha badan soo gigi doonaa wuxuu discourage gareyn doonaa, yani wuxuu niyad ku keeni doonaa local productionkeena. Mar kastoo khudradda iyo khawsaarka Ethiopia nooga imanaya ay farabataan, waxay dhici doonta in qiimihii uu jabo, yani khudradda Ethiopia nooga imanaysaa ay ka jabnaan doonto ta gudaheena. Taa laftirkeeduna dadkeenu ay iibsan doonaan khudradda Ethiopia, dad dibadda dhici doonto beeraleydeenu inay hadhow tolo ku khasbanaadaan inay wax kasbadaan, inay wax beertaan ama wax tabcadaan.
Saameyn kala iman karto oo ah wax soo saarkeennii dhanka beeri laga jeesto, maadaama tii halkan ka soo gelaysay ay aad u jaban tahay.
In badan Ayuub waa saa sheegtay, waxaa dhici doonta in dadkeena beeraleydu ay niyad jabaan oo ay beeri ka shaqaysan waayaan ama beerii falan waayaan.
Sababtoo ah khudradda Etoobiya ka imanaysa faraha badan, yani iminka Etoobiya khudrad way ka timaadaa.
Iyadoo la fil inay jabto.
Inay jabto, yani farabadnaansho aweed intan iminka in ka badan ee Somaliland soo geli doonta. Taa la ajligeedna waxay sababi doontaa dadkeena beeruhu intay niyad jabaan ay iska daayaan inay wax tabcadaan oo xaggii beeraha ay ka jeestaan.
Waa tahay, haye.
Ayubu walaal, haddaba waxaa jirta tala soo jeedin, yani maqaal kasta ama article kastoo la qoraa wuxuu leeyahay waxa la tala soo jeedin ama recommendation. Recommendationska ama tala soo jeedinaha fara badan bal haynu kusoo koobna saddex tala soo jeedin. Tala soo jeedinta koowaad waxay odhanaysaa.
Maxay noqonaysaa bay kula tahay tala soo jeedinta?
Tala soo jeedinta koowaad.
Sakariya ahaan.
Ha, tala soo jeedinta koowaad Sakariya ahaan waxay noqon doontaa in kow dadkeena beeraley in Somaliland ay, yani dowladda Somaliland ay xidho biyo xidho fara badan samayso, sida Etoobiya biyo xidheenka ay uga faa'iidaystay biyihii webiga ee iska soconayay ay xidhatay.
Kuweennan dooxyada.
Exactly, in biyaha dooxyada geliya aynu qabsanno. Marka biyaha dooxaynu qabsanno, waxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu beeraheena aan ku tabcanno, oo xilliga roob yaraantu jirta beeraheeni aynu kusoo aynu ku tabcanno, aynu ku waraabino, irrigation isticmaalno, deedna hadhow tiro waxsarkeena beeruhu uu kordho. Tala soo jeedinta labaad waxay odhanaysaa walaan in dowladdu ay kor u qaaddo tax, yani waa policy ahaan in marka
Kor qaadida cashuuraha.
Cashuurta kor loo qaado. Khudradda Etoobiya nooga imanaysa haddii cashuurteeda kor loo qaado, waxaa dhici doonta in ay jab in kor u in yani price-ka ama khudradda Etoobiya nooga imanaysa qiimaheedu kordho. Haddii qiimaheedu kordho, maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa in teena guduhu ay jabto, yani taa Etoobiya ee khudradda Etoobiya nooga imanaysa kor loo qaaday. Waayo waddankeena Somaliland waxaa jira free trade baa jira, yani ganacsigeena waa xor. Kor yani ma joojin karno khudradda Etoobiya nooga imanaysa. Sidoo kale isku filnaansho gudaheena ana ma joojin karayno oo teena guduhu naguma filna. Marka cashuurta dowladda markay kor u qaado, waxaa dhici doonta in xilli weliba waxaa kor loo qaadaya.
Waa soo jeedin ahaan unbaad leedahay.
Xilliga muxuu ahay khudradda guduhu soo godo ee cashuurta kor loo qaadaya, deedna waxaa dhici doonta Etoobiya inay qaali noqoto, ta Somaliland ay jabto. Tala soo jeedinta saddexaad walaalin kusoo gabagabayn doona waxay noqon doontaa dowladdu waa inay subsidy ay kab siiso beeraleyda. Kabka siinaysa haddaba muxuu yahay? Kow, dowladdu waa inay beeraleyda cashuur dhaaf u samayso. Waxaynu ogsoonahay iminka cashuur khudradda ka timaada Allaybaday, Arabsiyo, Xaraf ka timaada, kantaroolada markay soo gelayso ayaa lagu cashuuraa. Kantaroolka lagu cashuurayo haddii cashuur dhaaf loo sameeyo, waxaa dhici doonta dadkeenu wax tabcadaan. Talabaad, dowladdu waa inay taageero u muujiso beeraleyda oo ay qalab ku shaqaystaan ay siiso, hadday noqoto qalabka yare yani small machineska ay siiso, haddii qalab weyn noqoto. Dowladdu sidoo kale inay fertilizers ama seeds ay siiso ay beerahooda ku tabcadaan. Sidoo kalena dowladda laftarkeedu waa inay qalab fiican oo ku filan ay iyo inay training siiso oo ay tababar u furto wasaaradda beeruhu beeraleyda, oo beeraleyda markastoo tababar la siiyo, yani knowledge attitude Farming, exactly.
Korokida dhanka aqoonta in la badiyaad leedahay.
Haddii
Tababaradii beeraleyda in la siiyo, in lagu tababaro siday wax u falan lahaayeen.
In badan. Marka haddii beeraleyda tababar fiican la siiyo oo aqoonta beerta u leeyihiin, yani beerashada ama waxbarashada u leeyihiin ay korodho, waa mar kastoo productionkoodu uu kordhayo.
Waati Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, Somaliland keebay dani ugu jirtaa? Ma faa'iido badan bay ka helaysaa Somaliland haddii la dhiso dhaamkani, mase faa'iidada waxa ka badan khasaaraha? Sakariya ahaan adigu maxay tahay taladaadu?
Walaal Ayuub, aad baad umahadsan tahay. Waana su-aal aad u muhiim ah oo in la isweydiiyo ay tahay. Yani markaan isbarbardhigna faa'iidada iyo khasaaraha, marka iminka nambar ahaan uu sheegno faa'iidada, dadka qaar waxay oran karayaan faa'iidadaa badan.
Waxaad aaminsantahay Sakariya ahaan inay faa'iidadu badan?
Anigu waxaan aaminsanahay inuu khasaaruhu badan yahay. Yani yaynaan eegin Khasaaraha badan yaynaan eegin, faa'iidada yare cashuur laga helayo, cashuurta keliya yaynaan ka eegin, inaan ka eegin wax jabanoo dadkeenu helayaan.
Khasaaraha badan baa.
Laakiin waxa ugu weyn inay dadkeena beeraleydu ay ka niyad jabi doonaan inay wax beertaan. Innagana mar kastoo beeraha la facdo, waxaa dhici karta inaynu isku filnaano, qiimo wax jaban ay helno, dhaqaalaheenu kordho, aynu wax badan dhoofino. Markaa khasaarahan aaminsanahay ayaa ka badan faa'iidada. Waddan kastaana markuu faa'iidadii khasaaraha eegayo, oo loo yaqaano cost and benefit analysis, wuxuu eegaa intee in leeg bay faa'iidadii khasaaraha ka badan tahay. Khasaarahani wuxuu sababi doonaa inuu waddanka badankiisu, yani dhaqaalihiisu hoos u dhaco, beeraleyda waxba tabcanin. Ma Etoobiya ba weligeedba ku xidhnaana ama waddan shisheeye ku xidhnaana isna Etoobiya keliya inaan oran. Marka waddankeena inuu gudihiisa xoojino, inuu beeraheena xoojino ayaa fiican. Marka anuka dhaqaalayahan ahaan ama Sakariya ahaan waxaan aaminsanahay inay faa'iido darradu ka badan tahay faa'iidada. Marka waddankeenu waa in wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeruhu oo iskaashanaya ay eegtaan faa'iidada waddanka iyo khasaarahu inagu keeni karo dhaamkaasi, sida la ajligeedna ay ka yeeshaan istiraatiijiyad iyo qorshe ay ka yeeshaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Sakariye. Waatay daawadayaal, intaas waxaynu ugu eeg waraysi kooban aan la yeelanay Sakariye Axmed Maxamed oo wax ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, isla markaasna aan waraysi kooban kala yeelanay saameynta Somaliland uu ku keeni karo haddiiba la dhammaystiro dhaamka Abay ee dalka Etoobiya. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sakariye.
Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah, mahadsantahay.